King Alva, welcome to Canada. Ninka ugu horeeyey oo Team 27 oo yimaado dalka Canada u diiwaangeliy, waa diiwaangeliyey. Macalin Shookaarba waa diiwaangeliyey. Nabi Aadan maalintii la abuuray, calayhi salaam, ilaa maantay adduunka wax baa la diiwaangelinaya. Maantay waxaan diiwaangeliyey the King Alva, ninkii ugu horeeyey oo Team 27 oo yimaado dalka Canada. Waxaan ku diiwaangeliyey buuggayga diiwaangelinta oo lama ilaabaanka ha. First human being, mankind, who visited to Canada in Team 27 era. Aa leedahay Ingiriiska iska gurubso. Ha, waxay afkayga ergay kasoo dhacaaba waa Ingiriis. Wax buu kuutaraa adiga, maalin un baa ku qaday doontaa. Ha, gaar ahaan gobolka Alberta waa gobolka qadada Canada ay ka bilaabatay waay. Waa gobolka markii shidaalka laga helay Canada ay tuurtay furka faqriga waay. Welcome to Qadoland, in other words, if I describe you in my factual language. Dhulkii fashuuq fashuuqa iyo qoyaanka aa soo gashay hadda. Gaal gurbiye dhulkiisaa soo gashay, gacmo seyfaa ku jirtaa, ma nuuxnuuxsanaysid. Gaar ahaan Alberta, kusoo dhawow Alberta maalinta Jimcada galabteeda. Reer Alberta, ninkaasaa usoo dhaweysiin aan idinku fiirinaa. Aniga miska imaanayin. Aniga ninkaan horta saa usoo dhaweysiina arkaa, ma isi soo biimay karo, because gaal gurbiye isma biimay karo. Ha, waa dadka martidaa, dadka aan soo dhaweynayn waa inaad soo dhaweysiin. Gaar ahaan meeshaas waxaa jooga baqbaqlihii weynaay, faataalihii weynaay, Cali Cadaawe la dhahay. Ha, dhulka qadadou joogaa. Ninkaan hadduu soo dhawey waayo waa tarxiila Cali Cadaawe. Ma taageersan Cali Cadaawe, laakiin maantaan kala baroobeynaa. Ha, baqbaqle iyo meeshuu iska fadhiya. Ninka hadduu soo dhawey waayo, isoo waca. Labadooda isla sawirin haddaan arki waayo, Cali Cadaawe waa casila. Ha, anaa idiin sheegaa. Gaar ahaan Alberta, Edmonton. Alberta taariikhdeeda waa idin baray. Provincial Canada markay u kala baxday, Prairie Province ay ku jirtaa. Saskatchewan inta ka jirto bread basket of Canada, qamadiga Canada meeshuu ka baxo. The West Coast aa ka xagayso. Alberta iyo Edmonton iyo muxuu ahaa iyo Saskatchewan, Prairie Province, dhulka beeraleyda, dhulka qadada waaye. Atlantic Provinces waa idi baray oo Nova Scotia, New Brunswick, Prince Edward Island, Newfoundland Labrador, afartaas gobolna waa idi baray. Atlantic Canada la waa idi baray. Central Canada, Quebec iyo Ontario waa idi baray. Canada waa barateen adiga, cashiradaydii horaa ku barateen Canada. Alberta meelaha loo dalxiis tago oo lagu baashaalo, dadka qadeeyo ay tagaan, Banff National Park. Abaay abaay, waa humanity waay, humanity and just okay. Ladaas computerkii aan la kala baxo. Banff National Park and Jasper National Park, home of breathtaking. Ingiriiskaas qabso, breathtaking neef waay. Glacial lakes like Lake Louise, Lake Python Lake, majestic mountains and scenic Icefield Parkway. These parks are ideal for hiking. Hiking jaamacadda idinku dhigaa. Hiking waa cashir adag, cashir uulaayada lagu bobsii kara maaha. Cashirkan dadka akademiga waaye. Hiking, wildlife viewing, xayawaanada waa wildlife, duurjoogta inaa aragtida aragtid waay, and exploring the heart, wadnaha, of Canadian Rockies waa Banff National Park and Jasper National Park. Kananaskis Country aa jirta ayadani. Dhulkaas waa baraada xilliga summerka iyo xilliga winterkaba waa loo dalxiis tagaa. Watermelon Lakes and National Parks aa kusii sugayso. King Alfow, King Alfow, haddaa qadadii soo dhex gashay adiga ka baxay bukaanadii baraarugado qada dhex galay aa leedahay. The land of opportunities, the land of qado, the land of multicultural country. Kusoo dhawaaw Canada. The maple leaf waa waxa korkaada saaran, taariikhday leedahay. Liliesna taariikhday leedahay. Taariikhda Canada anaa igu imaanay, adigi iska daa. Macsalaama, waa idin salaamay. Diiwaangelinta ku dara. Waxaa leedahay hundreds of people visited every year in Banff National Park. Rawaahu Macalin Shooka.
Ninkan Macalin Shookaar la yidhaahdo waa nin islamarkaana funny ah.
Waxyaalaha ka sheekeynayay barnaamijkeena ma quseyn, laakiin waxaan idinku daayo oo idinku fasaxay oo daqadaha idinku badiyay waxa weeyaan, ninkan ba ah nin fani ah. Waxaan is dhahay, war dadku adiga waa ka badatay, xoogaa u yardaa, bal ninkan kaftanka badan waxbaa ka qosliye. Si kastay ahaataba, wiilkan wuxuu ka hadlayay wiil yar oo Team 27 ka tirsan oo magaciisu leedahay Alpha. Alpha dalka Canada ayuu tegay. Siduu ku tegay? Xogteeda aniga ayaa ku haya. Mar koowaad waxaan kaa codsanayaa, daawad, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, channelka inaad kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Hagaag, aan ku bilaabo. Alpha hooyadii dhashay ayaa dalka Canada ku nooleed oo ilmo ku haysatay. Waxaa aragteen Alpha oo dalka Malaysia joogo. Alpha marka koowaad olojoodka dalka Malaysia loo keenay wuxuu ahaa dalka Kenya, gaar ahaan qaxootiyada ayuu joogi jiray. Hooyadii waxay ka dhooftay qaxootiyada Dhadhaab ayay ka dhooftay. Kadib hooyadii markay dhooftay, dhowr sanana ay joogtay, Alpha oo qaxootiyada jooga ayaa lasoo kaxeeyey. Caasimada dalka Kenya, Nairobi, ayaa la keenay. Ugu dambeyntiina Nairobi ayaa laga dhoofiyey, waxaana loo dhoofiyey dalka Malaysia, gaar ahaan Kuala Lumpur oo waqti badan ku noolaa. Waxaa marka la bartay Kuala Lumpur ayaa wiilkan lagu bartay asal ahaantiisa, isagoo ka tirsan Team 27. Laakiin Alpha marka hore halkaa waxaa loo keenay kow inuu wax ka barto dalkaasi. Waa midii xigtee in halkaasi hooyadiis ay usoo doodo oo islamarkaana loo xareeyo waxaa la yidhaahdo arrimaha sida visa oo kaleeto, si loo qaad ahaan ayaa halkaa lagu xareynayay. Kiiskiisa ayaa socday. So marka ninkaas intuu youtuberka ahaa ee aa barateen Team 27 uu la socday, wuxuu ahaa nin process u jooga oo islamarkaana sugayo waqti islamarkaana loo yeeri lahaa. Waqti badan dheer kadib, haatan ayaa waxaa u suurta gashay in ninkaasi maalmihii wacnaa uu sugayay inay usoo gabagootay oo haatan uu joogo maalmihii macnaa. Ugu dambeyn waxaa dhacday in dalka Canada uu tegay. Waxaan leenahay hambalyo qof kastoo maanta horumar lena, hambalyo qof kastoo maanta waa haystaa, qof kastoo maanta aqal u saaxiiba, qof kastoo fikiriyo, qof kastoo doqon aan ahayn hiigsi buu leeyahay. Bal adiga haddaan su-aal ku weydiiyo, waxyaalaha ahaminaysa muxuu yahay? Ma inaad dhoofto? Ma inaad guursato? Bal adiga maxaa qorsheynaysaa? Waxaan rabaa qof kasta oo muuqaalkan daawaday ama qeybaha dambe barnaamijka la soo gaaray in uu qeybta commentida igu sheego waxa uu damacsan yahay. Ma buufis baa rabtaa? Ma guur baa rabtaa? Maxaad dooneysaa? Ma ilmaa rabtaa? Wax kasta si kastoo ahaataba, waxaan ku leeyahay wax kastoo maanta aad ku haminayso, Rabbi subxaana watacaala ku fududay oo kheyr ah. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayno ama muuqaalkan muuqaalka xigo, anigoo Masreeya saaxib waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.